Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dal iyo dibad meel walba aa kala joogtaan, waa walaalkiina Ina Jeelaani Maki. Waxaa dheeli maalinlaha noogu barateen waxaa ka mid ah qisooyin. Maanta maxaa idin wadaa hee? Maanta waxaa idin wadaa qiso aada iyo aad aniga ah ula yaabay, wadankeeni hooyo, haddana sheeganaya inuu yahay nin Ilaahay soo diray, Imaamulmahdi, oo ummadda muslimiinta Ilaah usoo diray, shayaadiinta inuu Ilaahay ka qabto, yacni inuu oo muslimiinta uu ka badbaadiyo ilaa iyo uu ka imaanayo nabigeena Ciise calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo Nabi Ciise kasoo baxayo inuu jiri doono, asaga dhima doonin ilaa iyo adduunka dhammaadkiisa inuu saas u noolaan doono oo uu sheegay. Waxaa lagu waxyooday oo dhahay inaa aniga ummadda aan badbaadiyo, aan aniga dagaal galo, shayaadiinta la dagaalamo, qoryo qaato. Adiga waxyaalo badan uu sheegayay, laakiin adiga ma kula tahay xilligan zamankan la joogo inuu waqtigii Imaamulmahdi soo baxayay la gaaray, si dhaqsaa lagu gaaray, ama waa mala awaal oo maskaxdiisa ka wataa? Marka aniga waan fahmi waayey, adigana ra'yigaaga waa muhiim, commentiga noogu soo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, daawasha wacan.
Malaka Jibriil ay la socdo. Malaka Jibriil kulliga Qur-aanka Ilaahay asaga usoo dhiib, soo dejiy, soo maa? Soo imaamka Jibriil ah marka. Imaamka Jibriil ma maqashay?
Jibriil oo malaa'ig ah, malag ah, ma adi imaamu tahayba?
Maya, aniga imaamkii ah ku dhahay, laakiin adiga Suuratu Baqara ma akhrisataa horta? Maxaa ku jira Qur-aanka? Buug kitaabka soo qabay, fiir.
Suuratu Baqara noo dambeysay, ka hadal bal imaamkaa sheegaysa, yani imaamkaa sheegaysa fahamsiin.
Imaamka anaa kuu sheegay, ana imaam ha ahay, laakiin aniga awoodda malihi, Ilaaha iskale awoodda wax lagu maamula.
Imaam noocee tahay?
Imaamka muslimiinta ah soo kuma dhihin, Mahdiga ah soo kuma dhihin. Adi Mahdiga fahansaneen.
Mahdiga yaa waa?
Yono wax haddana gaarin ma fahmi kartid, mogta.
Mahdiga yaa waa?
Imaamka waa.
Mahdigee? Mahdiga soo bixi doono markii
Wuu soo baxaba, ani waayo ku dhawaaba. Adi mid kale sugaysaa miya mase? Fiiri, adi hadda Ridwaan, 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 Ridwaan.
Oo kuwar fadhiya waa ilaa.
Hal midaa ku sheegay haa. Ummadda muslimiinta maaragtay.
Okay, mahdigii ahaa, yani maxaa loogu talagalay? Adise maxaa tahay?
Dowlado waxaa jira shayaadiinta la shaqaysto, way fahantaa malaynaa. Waa loo soo waxyoodaa. Yaa u waxyoodaan? Shayaadiinta aa u waxyoodaa. Waxay u sheegayaan qof noocaasa soo bixi doono, waxa saas macnaha samey doonaa, amba protect ahaan inay kasii hortagaan isku dayayaan, amba inay qofkaas dhibaateeyaan hadday arkaan. So marka waxay dhegeystaan shayaadiintay dhegeystaan. Aniga Mahdiga ah markaa ku dhahaayo, shayaadiintaasaa i dhibtay, way fahantaa malaynaa.
Maxay ku leeyihin?
Shayaadiintaas ilaa haddanta madaxayga xitaa wiilasha walaalihii markuu madaxa igu kaco, aniga markaa xanaaqo, Maadiga dadka qoortu ka jara ma la dhihino. Markaa ani xanaaqo, ficil inaa sameeyo aadama, haddana kaniina la siina, madaxa lagu dejinaya lagu dhahaa, kaniina la siina. Ani wiilasha walaalahay waa u sheegay, ani waxaa iri Maadiga seefta watay oo ummadda islaamka ciidanka anaa hogaaminaya, ciidanka cid ii hogaaminaysa male, askari kasta anaa hogaaminaya, anaa ku qoran. Waa fahantaa malayna. Waayo Mahdiga qof kastoo muslim inuu raaca waajib ku ah. Qof kastoo muslim hadduu yidhahdo seefta soo qaata waan dagaalamaynaa, inuu dagaalamaana macnaha waajib ku ah. Hadda waa aragtaa dunida waxa ka jiro, dagaalada ka jiro. So marka aniga madaxa shaydaan iga haysto oo idhibo, madaxa markuu ugu kaco, ileen wixii dhan sixirkii wixii la sameynaya, ileen qofku marar badan u fikiraa. Ani aada u fikiraa, dadka aad u fikira ah, xitaa habeenkii, xitaa mararka qaar, xitaa waagaa igu baryaan u fikiraya. Waa fahantaa malayna.
Maxaa ka fikirtaa?
Wixii adi Ilaahay kuu dhiibay aa wax yar ahayn.
Maxaa lagu dhiibaaday?
Yawa ani Mahdi aan ku dhahoyo.
Kii xamaale ma ahayn ma dukaanka South Africa joogo?
Waa shaqaysanayay, macnaha waqtigaas risaalo ma haynin, waqtigaas waxaa haya ma jirin, laakiin waxaa wax ogaaday markaa Nairobi imaaday. Nairobi markaa imaaday, Markaa xanuunka iga baxay, Ilaahay iga saaray.
Markaa xanuunstaa.
Xitaa markaas Ilaahay wuu tusiinaa Nairobi tegi doono, aan ka shaqaysan doono, oo macnaha aan waqti aan meeshaas qaadan doono. Xitaa horaa usoo arkay intaas Soomaaliya joog oo Ilaahay i tusiyey. Haddana Ilaahay i tusiyey markaa madaxtooyada tegaayo, markaa ciidanka maamulo, markaa dagaalamayo. Aan hadda dagaal maa galay, weli qor ma ridin, hal xaba xitaa ma ridin, laakiin markaa dagaalama xitaa ada xitaa hadduu Ilaahay cimri ku siiyo, xitaa inaad joogta laga yaaba aan nooshahay. Hadda
Adi imaamka ilaa goortay ahaane?
Ilaa aqoon same.
Waa noolaan doontaa adi?
Yaa waay.
Waa noola doontaa ilaa Nabi Ciise ka imaanaya. Nabi Ciise hadduu yimaado, Nabi Ciisena kolley waa xilliga imaamka maamula imaanaya, soo lama dhihin?
Soo adiga dhaqsi ma dhimanaysid?
Yaa waay, Allahu aclam, Ilaah ku cilmi leh. Ani ma ku dhihi kara dhaqsiyaa dhimanaa amba haddaa dhimanaa, laakiin in la dilo wax kastaa loo sameeyey, waayo kuway la dhashteen qaraabada ah.
Ilaa qiyaamaha hadduu imaamkaas joogayo, adiga ma sii joogi rabta?
Aniga imaamkii ah ku dhow yaabay, masii joogi maxaa?
Ma noolaanaya marka?
Yaa waay.
Adi beri ma dhiman kartaa?
Aniga Horta noloshiyaa gacanta ku hayo.
Adi maanta ma dhiman kartaa horta?
Maanta sheegay, haddaa dhiman karaa, ilbiriqsaa dhiman.
Haddaad dhimanaysid dee ma batid dee qofkaa sheegaysa.
Ma dhimanayo miya ase qofkaas?
Qofkaas laakiin dee waqtigaas waa inuu gaaraa.
Ee Ilaahay soo ma inay adiga inay adimaa dhahaayo mase Rabbiyaa dhahaayo?
Teeda kale Mahdi waa nin Carab ahoo Qureesh ah waa adiga.
Aniga Carabaan ahay.
Abgaal matid?
Abgaal dana Carab waa Abgaal.
Ya.
Abgaal Carab waa. Abgaal asalkiisa Carab waa. Hooyo Carabaa dhashay. Adiga Ridwaan, inaa wax fahantid.
Aabbaan yaa waa?
Aabihiis Abgaal le waa, Carab waa.
Maya, yani hooyo Carabaa dhashay, aabihiis niyo ah?
Yaa waay.
Abgaal.
Abgaalka waaye, isla iskula faanaan aniga.
Maya, hooyadiis Carab eed ma dhihin Abgaal? Aabihiis niyo ah?
Aabihiis buu sheegay, laakiin hooyada Carab waay. Waxaa dhalay, maxaa dhihi jiray, hooyadiisa, anaga ahaanteena ninka diinta soo gaarsiiyey Soomaaliya Yuusuf Alkooneyna la dhahaa. Yusuf, ana hadda Yuusuf Xasan Cali waa la dhahaa mugta. Yuusuf Alkooneyna la dhahaa. Alfaxmaalaha asaa dejiyey suuradda Alfaxmaala akhrisaa malayn, Alfaxmaal baa iskale. Hadda nimankan wahaabiyiinta waxay aadeen alif damba u sakin almiya, wax saas camal ah oo alifkii oo la carabiyeeyey oo ay kasoo barteen Sacuudi Carabi, dhulkaas ay kasoo qaadeen. Laakiin ninkii yimiday oo Carabta ahaay oo Quraysh ahaay waxaa la dhihi jiray Yuusuf Alkooneen, waana macalinuuna ahay. Asaa alif acmaalaha dejiyey, asaa dadka alifka baray. Waa fahantaa maleyna. Sidaas Soomaaliya hogaanka ugu dambeeya dunida waay. Islaamka meesha laga hogaaminayo oo Muslim oo dhan laga hogaaminayo Soomaaliya waay. Soo cadeynaan kuu sheegaa marka. Calanka Soomaaliya siduu yahay? Blue waay, blue waay. Intuu u egyahay blue? Intaa laga tusaale qaataa cishka soo maha. Xidig waxaa ku taal shan gees ah, ma fahamtid? Xidigtaasna waa star, star, star. Hadda maxay soo hadda markii oo anaga oo banooniga dadka dhiilaa hadda kulle star u taqaanaa, gold markii la dhahay Ronaldo star ee hebela star ay dhahaan, mase been waay ya?
Waa xidig.
Xidig waaye. Soo Soomaaliya marka xidiga muuminiinta waay, Islaamka oo dhan waay. Islaamka oo dhan bay hogaaminay Soomaaliya, Muslim oo dhan bay hogaaminay.
Iyo hoggaan u noqonaya marka.
Ilaa Yuhuud haddii laga reebo. Yuhuuddana macnaha waxay joogtaa, maxaa dhihi jiray, Muslimka Soomaaliya meel kasta wuu joogaa. Soomaaliya wadana aad tagtid Soomaaliya maka weynaysid, ilaa Israa'iil kusoo arki maysid, laakiin qof Soomaaliya Israa'iil dhex taagan arki maysid. Ya sidaas aniga u fahmay diinta, ma fahanti, ma fahanti? Soo aniga cilmigii dhiman Ilaaha i baraayo, culummadana way iga warhaayaan.
Seefa lii dhiibi maa dhahday marka?
Haa, seefaa lii dhiibay.
See lagugu dhiibay? Waxaad nooga sheekatay ma naqaanaa.
Su'aala ku weydiina nima waxaa la mataqaana.
Seefti see lagugu dhiibay?
Si lagu dhiibaa inaa macnaha aniga mujaahid ahay oo ahay amiiru mujaahidiin.
Seefti
Qof kastoo Muslim anaa hogaaminaya, qof kastoo Islaam ah oo dagaalamayo oo macnaha gaalo amba si macnaha wax la hadda gaalada iyo muslimiinta isku dhex jiraan saan waay, ma fahan? Gaaladana laba midab.
Markii lagu dhiiba maxaa la dhahay seefta?
Yaa waay.
Seefta.
Macnaha waxaa loogu dhiibay inaan dhimanayn.
Eh?
Inaan macnaha dhimanayno, because macnaha markii aniga maalin kasto sixirka iyo wax markay ay qabtaan, quraan aayad kursi hooyo waxaan ku dhihi jiray waxaa isaartiin Yaasiin. Yaasiinka Soomaalida muxuu u yaqaani mataqaanaa? Qofka dhima rabaa Yaasiin la saara, bas qofkii doorkiisa la bixi waay. Yaasiin macnaha waa lagu khatimaa. So marka wadnaha ay boodboodaan, wadnaha aad ii gelin maayo, wadnaha ay kackacaa, ma fahanti? Amba waxa laygu soo tuurmiya marka Yaasiinka ugu boobsiiya dhaha marka hoo Yaasiin saar, hoo Yaasiin saar, hoo Yaasiin saar. So marka inaan dhimanayna arka because of waqti badan kasoo wareegtay, ilaa haddana waa noola, waa hadlooyaa. So marka aniga
Mar kastoo lagu yaasin waxaa aamini jirtay inaad dhimanaysa.
Haa, aamini jiray. So marka seefta waxaa loogu dhiibaa waxay tahaba Ilaahay subxana watacaala inuu korkeena joogo oo og yahay xaalkeygana ka warhaayo, dhimashada dadka mar walba ugu idhaha waa dhimanaysan ay yihiin dadka shayaadiinta la shaqaynaya oo shayaadiinta caabudaya.
Seefti ah.
Yaa waay. Seefta see?
Tii lagu dhiibaa.
Tii lii dhiibaa, tii markii amar la siiya qaadana.
Ah, Waa lii dhiibi ma dhihin?
meel kasta taalaa. Seefta oo saan oo la kala bixina sheegay madaxtooyada jirtaa, Xasan Sheekh agtiisa taala.
Taas baa lagu dhiibaa.
Ha.